Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta nala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu ogaga hadlayno, haddii Ilaahay awoodda leh uu idmo, dhibaatada uu leeyahay gudniinka qeybihiisa kala duwan ama kan fircoonigaaba inta badan dadku ay afka ku dhuftaan. Si aanu wax ugaga ogaano ayaanu sidaa darteed waxaanu soo casunay oo aanu aada ugu mahad celinaynaa walaashay Hiba oo garabkayga fadhida iyo Sheekh Maxamed oo isaguna nala joogo oo wixii diin ah ama adila kusoo arooray insha Allahu tacala nala fiirin doona. Waxaanu ognahay dalka Ingiriiska oo anagu aanu joogno caawo, gudniinka noocu doonaba ha ahaado, sunni iyo fircooni, waa ka mamnuuc. Sidaa awgeed, annagoo ilaalinayna sharciga wadankan aan ku dhex noolnahay, waxaanu rabnaa insha Allahu tacaala in aanu dadkeena Soomaalida ka wacyigelino aysan dhibaata ugaga imaanin ama aqoon darra aysan u geynin oo caruur Soomaalida oo yaryara la qaadanin, family Soomaalida la kala tuurinin. Sidaa awgeed waa daruuri insha Allahu tacala dadkeena in la wacyigeliyo. Barnaamijya noocan ku saabsan hore ayuu barnaamijkan TV-gan inkugu soo daayey. Kanu markaan cabaar joognay waxaan isleenahay, maadaama dadkii muddo a kala maqleedeen, mawduucana aan laga hadlinin, sidaa darteed ummadda Soomaalida xasuusiya. Dhowaan iskuullada la xiri doonaa, holiday baa la aadi doonaa, dad fara badan baa laga yaaba markaa inay waxaas saameyn ku sameeyaan. Samarkii iminka lasoo dhaafay ayay ahayd markii dad fara badan oo Soomaaliya aeroboorada lagu qabtay oo caruurtoodii doonaya inay holiday geystaan, oo ayagu markaas la yiri loogaga shakiyey inay maaragtay caruurta yarkaa soo xalaaleynayan hablaha yarka ama ay gudayaan, say dadka qaarkood ba hadalka u dhigaan. Siday doontaba ahaato, gudniinka noocu doono haada, dowladda Ingiriiska waa ka mamnuuc iyo dowlado fara badan oo caalamka. Mana ahan gudniinku ummadda Soomaalida oo keliya ku gaar ah oo ummadda Soomaaliyed lagu shaabadeynayo leeyahay idinka keliya waxaan sameeya. 17 wadan oo caalamka ku yaala ayuu mawduucaanu saameeyaa. Sidaa awgeed waxaanu doonayna insha Allahu tacala ummadda Soomaalida aanu ka wacyigelin. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad isweydiineysaan barnaamijyadii isbuucyadii hore socday oo gobolada dalka Soomaaliya lagu eegayay horumarkooda xaguu ku dambeeyey. Waxaanu idiin haynaa isbuuca dambe insha Allahu tacaala barnaamijka imaanaya Caabud Waaq iyo Mahad Xasan Diini, laakiin caawa arrintan ayaanu fooda darayna. Haddaan marka horeeya martida kusoo dhaweeyey barnaamijkan gaarka, Hiba, soo dhawow adiga iyo Sheekh Maxamedba, waan idiin mahad celinayna. Hiba, waxaad ka shaqeysaa adigu dowladda hoose ayaad u shaqeysaa, gaar ahaan xaafadda Waltham Forest. Soo dhawow. Haddaad guda geshid barnaamijka, mawduucyada mawduucan dhibaatooyinka la xiriira oo aad dooneysaan, maadaama aad councilka ama degmada aada u shaqeysid, Soomaali keliya usan saameynin, waa maxay messageka oo ugu weyn oo isleedahay dadka Soomaalida inay ogaadaan bay xaq u leeyihiin si ummadeenu ay uga badbaado xabsi iyo xarag iyo criminalization?
Waxaa u maleyn waxa ugu badan oo Soomaalida, hooyooyinka Soomaaliya ka maqan waxaa waa cilmi. Dadkeena waa dad caqli badan, waa dad Ilaahay maskax siiyey, waa dad wada furfuran, especially hooyooyinka zaaid u maskax furan yihiin. Laakiin waxaa ka dhunsan majoritygood, waxaa ka dhunsan sharciga wadanka. Sharciga wadanka warka ma hayaan, warka ma oga, because waxay ku mashquulsan yihiin caruurtoodii ay ka daba wareegayaan, ay ka daba maanta o dhan ka daba socdaan. Waa hooyo rasmi ah, laakiin waxay se ogeyn sharciyada tirada badan leh oo hadda la soo saartay wadankan ay soo saarteen oo ugu talagaleen inay dadka ku qabtaan, inay hooyo ku qabtaan ama hooyo ku xiraan ama hooyo lagu punish gareeya rabaan. Waxay raadinayaan hal qof ay ka dhigaan example ay raadinayaan. Annaka marka waxaa Waltham Forest ani way i qorteen, waxayna ii qorteen waxay tahay dhowr jeer waxaan isla yeelnay consultation ayagoo sharci shaqada isiin. Consultationkaga waxay ahayd aan kasoo horjeeday, yacni maskaxda ay haysteen oo ah qof ha la xiro. Anigana maskaxdeyda waxay ahayd qof ma xiri kartiin. Hooyooyinka kama ahan xumaan, kama ahan abuse, waxay ka tahay wax hiddi iyo dhaqankeena kusoo jira waay, thousands of years waay. Dadku waxay u baahan yihiin in la cilmi geliyo, dadku waxay u baahan yihiin in loo sheego inuu wadankan ka yahay mamnuuc, sunno ahaado, fircoon ahaado, wuxuu ahaadaba, gudniinoo dhanba inuu mamnuuc ka yahay. Waa in hooyooyinka loo sheegaa, waa in hooyooyinka education la siiya, waa inaan hooyooyinka aan u tagnaa. Marka maadaamaan anigaan saas kusoo celceliyey mar dhowr jeer dhowr jeer, ee marka dambe waxay dhaheen noo shaqeynaa, la kaalmey. Marka xaafadeenna waxay ku fiican tahay waxay tahay dadki waxay rabaan inay la shaqeeyaan, waxay rabaan hooyooyinka inay la shaqeeyaan, waxay rabaan hooyooyinka in la soo dhaweeyo, waxay rabaan hooyooyinka in cilmi la geliyo. Marka aniga saasay ii qorteen.
Waa gartay. Marka hooyooyinkan iminka aad sheegeysaan aad leedahay in la wacyigeliya loo baahan yahay, Ingiriiskay joogaan, macluumaad fara badan inay hayaan baa laga yaabaa, wax walba oo wadankan iyo saameyn kula way ka socdaan. Marka kanu muxuu kaga duwanaan karaa mawduucyada dowladdu ay soo bandhigto iskuullada lagu aad aragtay, iskuullada waalidiinta laga wacyigeliya, ubadka yar loo sheego, gaar ahaan xagga iskuulka hordhigay degmadiinu?
Dadka degan, mathalan haddaan degmadiina Waltham Forest adigo aad ka shaqaysid, haddaanu fiirino, maxaan isleedahay way mudan yihiin ama way u baahan yihiin oo gaar ahaan in laga wacyigeliyo, aad isleedahay maybe arrintan inay ka yara hoos baxsan tahay ama inaan af Soomaali loogu sheeginin?
Way ka baxsan tahay totally, because waxaan la shaqeeyaa isbitaalka Whipps Cross Hospital. Waxay sameeyeen clinic, FGM clinic ay lahayihiin. Bishii waa Arbacada ugu dambeyso, maalinta Arbacada ugu dambeyso bisha ayaa la furaa. Hooyooyin badanaa markiima hooyooyinka markay uurka leeyihiin waa la weydiinaa. Hadda doesn't matter Soomaali hadaa tahay, madow hadaa tahay, cadaan hadaa tahay, waa lagu weydiinaa. Ma lagu soo guda, waa lagu weydiinaa. Waa universal hadda lagu weydiinayo. Marka waxaa waaye marka su-aalihii xataa la weydiina, aniga aan meesha la fadhiyo, ma fahmayaan qaarkood, waa la wareersanta. Waxay leeyihin, "Qoftaan maxay waxaan ii weydiinaya, maxay saan?" Waxaasoo dhanna waxaa keena waxaa waaye lack of education waaye. Ma fahansana waxyaabahan dhan oo lasoo wada saaro dhan, ma fahansana. Aniga waxaan ka dagaalama waxay tahay islaamooyinka, yes, hooyooyina waxaa tihin fabulous oo ilmahooda ka daba wareegaya. Soomaalida ilmahooda sanadadan successful waxay leeyihiin mainly waa habarta 24 hours iyo odaga waa iska daba wareegayaan. Laakiin waxaa ka maqan wadankan sharciyada yaala, waxaa ka maqan waxyaabahay xaquuq iyaga uleeyihiin, waxaa ka maqan waxyaabaha oo wrongka iyo rightka oo lagugu xiri karo ama ilmahaada lagaaga qaadan karo. Waxyaabahaas oo dhan way ka maqan yihiin. Haddii cunug wax yar oo ku dhaco iskuulka kasoo qabo, haddii wax yar cunug ku dhaco, macalimadda waa wareysanaysa, "Maxaa kugu dhacay?" Hadduu dhaho, "Hooyadan oo ka cararaya meel ku dhacay," habartaa la qabsanaya. Iyada ma oga taas cunugaada in la wareysanayo iskuulka hadduu tago, hadduu mark yar oo kuleeyahay, yani meel yar ama wax ka gaareen, waa la wareysanaa. Laakiin dadkeena ma oga taas. Faamiliyaal badana saas lagu kala tuuro, ilmihii laga kala qaatay, because xaquuqdeeda maysa ogeen. Dadkeena marka xaquuqdooda ma oga. Wadankii 30 sano, 40 sano aan ku noolnahay, qaarkood luuqada ma yaqaanaan, ilmahay dhalaan u turjumayo. Marka waxaasoo dhan waa lack of education. Dadkeena waa maskax furan yihiin, saan hore u sheegay. Waxay u baahan yihiin qof caawis, waxay u baahan yihiin dad u fura albaabadaas, waxay u baahan yihiin qof tiraahdo, yacni, it doesn't matter inta ilmooda soo dhashay iyo intaad jirta iyo waxaa waaya cilmi ma leh, age ma lahan. Adiga waa wax isxirxiraya. Soo bax, kusoo darso wadankii, wadankii kamid noqo, ilaa ilmaha ku korsatay, moogta ilmaad ku dhashay, xaqaad ku yeelatay wadankii, xaqaada ogow.
Waa gartay. Intaan lagu gudbinin shuruucda isbedeshay iyo dhibaatada ama saameyntaay ku yeelan karaan, iga raali ahaada, ama saameyntii dhibaataday ku yeelan karaan ummaddaas Soomaaliyada iyo dadka kale oo ajanabiga ayo mawduucan quseeyabo, waa maxay dumarkaas waxa ugu weyn ama aad ka wacyigelisaan ama iyagu ay idinla yimaadaan oo ka cabanayaan, anagoon dooneynin inaan in details ama si hoose oga warano, si guud ahaaneed baan doonayna hadalno? Waa maxay waxa ugu weyn ay ka cabanayaan amase aad idinku ka wacyigelisaan? Su-aasha intaanan ka jawaabin, sababtan ku weydiinaya waxay tahay hooyadii markay uur yeelato, horeyna nidaamkan dumarkii hore Soomaaliya joogay ay usoo mareen ay usoo marto, waa la record garanayaa magaceedii, meeshay degan tahay way ogyihiin. Hablo yar haddii dhashay waa laga shakinayaa. Dhibaatooyin kale oo aan markii hore jirin oo cusub baa abuurmaya because isbedelka sharciga. Hooyadii iyadoo la xalaaleeyey ama la guday, khasab maaha inay gabadheeda gudayso. Haddana su-aalihii baa lagu weydiinaya, gabadhaada ma gudaysaa baa ku jirta su-aalaha lagu weydiinaya.
Waa la weydiinaha.
Sidee baad ola mucaamiltantaan su-aalahaas genuineka oo mudan in laga jawaabo oo saxda markaad dadka ka wacyigelinaysa?
Waxay sameynayaan waxay tahay markay qofta uurka hadda ay leedahay, sida haddaan kuugu sheegay, waa la weydiinaa. Hadday tiraahdo waa gudanahay, horta koo waxaa la weydiinaa, waxaa leeyahay, gudniinka typekaada ma taqaanaa? Ma fircooniya, ma sunnaa, muxuu yahay? Hadday tiraahdo ma aqaano, dhakhtarad naagaa joogto, hadday iyada raalli ku tahay waayo, oo inta la investigation lagu sameeya loo sheegaya typeka inta. Markaas kabacdi waxaa laleeyahay, markaas adiga fikradaada nasiib, maxay kula tahay gudniin? Haddaad gabar dhasho ma gudi doontaa? Hadday tiraahdo haa, ma mostly maba dhahaanba haa, kulligood waa kusoo horjeedaan. Aniga inta islaan oon soo arko oon usoo wada turjumo o dhan, qof rabta ma rabta gabadheeda inay guddo male. Qof walbana waxay ka hadlaysaa dhibka ay kasoo martay gudniinka iyo dhibka ay hadda ku hayso ay ka sheekeynayso qof walbaba markii la wareysanayo. Soo Soomaalida inta islaamo ani aan arko dhan, qof rabta ma rabta cunugeeda in la gudo, ma rabto. Qof walba waxay ka sheegeysanaysaa dhibkay soo martay, qaxarkay soo martay, qaxarkay hadda marayaan. Dadka waxaa waaye zaaid naagaha zaaid zaaid ayay dhibaato ugu haysaa gudniinka, laakiin laislama sheekaysto. Qof walbana waxaa waxay dhibaatadii marayso banaanka sooma dhigayso, laakiin markay dhakhtarta hor joogto waxaa waaye waxyaabo badan ay soo banaan dhigeen oo hadda aniga markaan fiiriyo oy tahay Ay raalli ku yihiin in ayaga la caawiyo, laakiin in lagu xadgudbin, inaan xaquuqdooda lagu xadgudbin oon la dhihin maadaama adiga waddankaasaad ka timid oo adigana waad gudan tahay, cunugaadan risk u yahay, in la dhaho horta taas waa qalad. Laakiin waxay sameynayaan waxay tahay, waxay sameynayaan risk assessment. Haddaad tiraado anigu gudniinka ma rabi, oo sababta lagu weydiiyo aad u tiraado anigu ma rabi, waxaana qaxarkan, waxaan dhibkaan kasoo maray, they not classing you qof oo risk ah, kuma class garaynaya markaas. Laakiin still waxaa waaye waa classing you, waa governmentiga waxay la soo baxday. Taas mid laga leexan karaa ma aha.
Okay. Waa hagaag, waa kugu soo yaro noqon haddii la yihahdo. Daawadayaashana dabcan khadka taleefonka ay uga qayb qaadan karaan. Sheekh Maxamed, haddaan adiga ku imaado, dhaqan iyo caade iyo nidaam iyo howlo fara badan baa jiray. Maxaa ka diina mawduucan, maxaase ka diinaha inuu daliil u haysta?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Xaqiiqatan sida oo Hiba noo sheegtay, gudniinkan fircooniga la yidhaahdo khatartiis ayuu leeyahay. Wadamadana markay mamnuuceenba waxyaabo badan ay baareen arkeen in dhibaato badan ay ku sugan tahay. Waxaana muuqata in tacadi weyn lagu sameeyey markay gabadha ma arkaysa ayay waa la gudaa la leeyahay, in tacadi badan uu dhaco, xadgudub badan. Sida aan ogsoonnahana wax kasta markii lagu tacadiyo, iyadoo qofku marka uu isleeyahay waxbaad maaragtay wanaagsan wanaajinaysaa, haddana markuu tacadiga sii dhaafo waxaa waye wax kalaa soo baxaya oo qaab daran oo markaa diintiiba aan ku banaanayn. Haddii aan tusaale ku siiyo, salaadaha la dukanaa duhurkii waa afar ragco waay. Ninku markuu shan ka dhigo oo sii siyaadiyo, waxaan waxba ka jirnay noqonaysaa, salaadiis waa baaba'aysaa. Marka dad waxaa sameeyey aan aqoon u lahayn oo aan takhaatiir ahayn oo professional sharciga waddankooda ka jira aan. Marka dhibkaas dhacay awgeed ayaa haddana waxaa dhacaysa qofkii markii la guday dhibaatooyinka uu la kulmaa oo infectionka ah. Cases badan markaad fiiriso waxay leeyihiin gabadha sidii loo tulay iyo wixii la jarjaray iyo waxaa dhici karta inay infection ka qaado hadhow, taasna ay xataa dhimasho ku keento, ilmihii hadhow uurka ku jiray inay sooba bixi waayaan gudniinkaas qaabta daran awgeed. Marka diintuna waxay u jirtaa masaalix qofka diinta muslimka ah in masaalixdiis la ilaalisho. Marka waxyaabahaas khatarta keeni kara qofkii muslimka ahaa dhibaato ku keeni kara isaga iyo ilmihiisii, waxaa maaragtay laazim ah in laga fogaado sidaas.
Markaad Hiba dhegeysatid Sheekh Maxamed hadalkiisaas, maxaa kaaga baxay?
Sheekh Maxamed wuxuu sheegaya run waaye. Islaamooyinka zaaid ayay suffer gareeyeen, especially markay mareen type 3 gudniinka oo fircooniga ah. Waxaa waaye in hospitals meel kastoo recordiyadii la sameeyey too much islaamaanka Soomaalida aad iyo aad ugu dhamayto, especially ilma dhalowga infectionka waa badan yahay. Haddana waxaa batay kidney problems oo hadda recordka lasoo saari doono datarka ay sameeyeen naagaha Soomaali badanaa kidney problems waxaa mainly u keena waxay tahay infection constantly ah oon dhakhtarka loo aadeyno, inta farmashiyaha iska tagta daawo yar iska soo gadanaysa, it keeps on going on on, muxuu u dhamaanaa marka dambe kidneygaada oo affect garayna, many kidney problems kasoo baxoya halkaasayto.
Kaliya xanuun.
Ha, kali xanuunka, ilma dhalowga, islaamankii oo yacni si xun isu jarjaray markii cunuga ay dhalaayeen, ayagiioo midwifeyadiion si fiican waxba u aqoonin marka hore, sanadadii hore weliba special 1990 dad badan ayaa ku rafaaday ilmo dhalowga. Qaarkood ilmahooda xataa waa ka dhinteen because markay arkeen qoftan say tahay, intay iska daba cararayeen dhahayaan maxaa wax ka samayn doonaa cunugii, waxuu noqday oxygenkii ayaa ka dhamaaday. Markaas waxay noqotay cunugii inay ka dhinto. Marka waxyaabo badan ayaa soo baxay, waxyaabahaas badan oo isku ay wadankan isku soo aruursadeen aan sharciyadan tirada badan leh oo la bedelo waxa keenaya waxay tahay taas.
Waa gartay. Haddaan dhinac kale ka eegno, haweeney uurla isbitaalka idinkugu timid, waa markeedii koowaad, xaggeed wax uga bilaabaysaa? Step by step noogu sheeg sidaad wax u samaysaa.
Aniga horta kow maa qofta arkaayo, dhakhtarkeeda waa qofta arkaysa. Kow horta waxaa arkaya waxaa waaye GP-ga. GP-ga hadda waxaa waaye waxaa laga dhigay lowga waaye. Hadda kabacdi GP-ga naag uur leh, qof kastoo uur leh inuu weydiiyo ma lagu guday, asagaa kow soo qoraa historygeeda. Hadday tiraahdo haa, midwifeka usoo gudbinaa. Midwifeta markaas waxay usoo gudbinaysaa cliniga oo hadda la furay oo FGM-ka Whipps Crosska. Cliniga marka waxaa ka shaqeysa naag dhaktarad ah. Naagtaas waxay tahay iyadaa markaasayto qoftaan la hadlayso.
Iyadaa wareysanayso. Hadday markaas tiraado, "Maba aqaan anigu typekan ah," waxaa la shaqeyso gabar Sudaaniis ah oo midwife oo Soomaali ku hadasho aa la shaqeysa iyadana. Gabadhaasaa wareysanaysa, labadoodaa wareysanayaan. Hadday markaas la fahmo ma fircooniya mase waa sunno iyo waxay tahay, caawinaada markaas loo bilaaba, because waxaad ogaataa qofta markay tahay sunni, markii loo gudo fircooni, weli waxaa waaye waxay u baahan tahay caawinaad in la furay u baahan tahay. Weli waa xirxiranta, si fiican uma furna. Marka waxaa la offer garayna waxa la dhahayo deinfibulation. Waxaas waxay tahay intaada dhalin waa ku furayna, haddaada rabin markaad aad dhalayso waa lagu furaya, because islaamika Soomaalida waxaa ku dhacay waxay tahay markay dhalaayeen ayagoon waxba la furin cunugii soo baxsaday ase badankood toliimo xunxun lagu sameeyey ama isgogoostay cunuga intuu soo baxaya. Marka waxaasoo dhan inay ka cararaanay rabaan, waxaasoo dhan inay ka hortagaanay rabaan. Waxay rabaan dadka inay si safe ah ay u dhaliyaan, laakiin dadkeena waxay u bateen badanaa in la qalo. Qaliinkiyaa batay, too much qaliinkiyaa batay. Isbitaalkan waxaaba loo yaqaana sanado ka hor isbitaalka qaliinka, qof kasta waa ka carari jirta ilaa uu foosha ee isleeda markaa cunug waa kaasoo dhici rabaa. Kahor Whipps Cross lama tegi jirin. Waa inay ogyihiin dhakhtariinta kulligood, way ogyihiin. Marka waxyaabahaasoo dhan ay hadda bedelayeen NHS-ka. Waxaa waaya inta kuwa oo caafimaadka qaabilsan waxyaabo badan ay bedeleen. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa kamid ah qoftan inay ka dhigaan centerka oo attentionka oy rabaan inay caawiyaan.
Waa gartay. Haddaan adiga kula yar joogo, Hibo, waxaa laga yaabaa dumarka Soomaalida inay ka cabtaan, waxay dhahaan racial profiling, in Soomaalida si gaara markaas la yidhaahdo, "Okay, Soomaali baa tahay, khasaba inaan arrintaa wax ka ogaana," oo qofkii gudihiisii iyo danihiisii iyo howlihiisii asaga u gaarka ahaa lasoo farageliyaa. Maysan kuu muuqanin inay dadku ay arrintaas ku dhalin karto inaysan saad iminka sheegaysa isbitaaladaba aysan tegin ilaa xaaladdu ay soo gaarto qaaba qowseyn?
Aniga meesha hadda aniga aan ka shaqeeyo racial profile waa oga waxaa ka wada, yacni it's not happening. Saas uma dhacayso meeshaaneeto. Aniga waa fadhiya, anigana waxaan u fadhiyaa waxay tahay not only Soomaali kaliya uma fadhiyo, ummadoo dhan oo naag kasta oo timaado meesha. Soomaali kaliyana ma timaado, waxaa yimaado Yemeni, waxaa yimaado Sudanese, waxaa yimaado Philippines, waxaa yimaado Malaysian. Marka waxaa waaye hadda dadka Soomaali kaliya ma aha, waa qof walba. Waxaa laga dhigay hadda arrintaneeto waa global problem waay, waa adduunka dhan arrin u taallo waay. Ewel way ahaan jirto, yani dadkeena Soomaalida, maadaama annaka aan nahay highest numberka ugu weyn adduunka, inayna saareen ay tahay dheheen 98% Soomaalida waa la gudaa ayna dheheen. Saasoo tahay weli xaafadeena aniga midkaan Waltham Forest land u hadli karaa, meel kale uma hadli karo. Saas ma aha. Waltham Forest waxaa waaye naag kasta the same way ay u treat gareynayaan, not Soomaali kaliya ma aha.
Waa gartay, waa hagaag. Sheekh Maxamed, mudaakhalo maya jirta?
Nacam.
Waxa mudaakhalo maya jirta intaana teleefanada u gudbina doonaysa inaad raacisid?
Waa sax waaye. Waxaan ku dari rabay qofka bani aadamka ah korkiisa iyo jismigiisa waa inaan lagu tacadinin. Haddii qofku uu u baahdo, for example, qalliin jirka meel kastaba ha noqoto, waa inuu dad professional u raadsadaa. Haddii dad professional aan ahayn loo raadsho, waxaa dhacaysa tacadigaas. For example, qofka markii ishu xanuunayso, waa dadka takhaatiirta indhaha waa in loo tagaa. Haddii ilkaha tahay, dentista waa in loo tagaa. Haddii xibnihii dhalmada iyo ay tahay, waa inta mutakhasiisan loo tagaa. Isla markaasna waa in sharciga waddankaas ka jira la tixgelshaa, oo si qofku aanuusan u tacadinin, diin ahaanna qofkii bani aadamka ahay jismigiisii loo xafido, sharci ahaanna qofka uusan hadhoweysto dambila naqanin. Marka labadaas iyadoo dhinacba waa in laga eegaa, insha Allah.
Hagaag, waa idiin mahadcelinaya, idinku soo noqonaya. Waxaan jeclaa inaan fursad siiyo daawadayaasha barnaamijkan gaarka caawa daawanaya, meel kastoo dunida ka joogaan, oo isleeyahay way idinkala qeyb qaadanayaan ama su-aalo ay qabaan hadday ku wajahnaan lahayd Hibo oo iyadu shaqadan ka shaqeysa iyo wixii diina ku saabsan iyo xikmad iyo caqli iyo kalaba, insha Allahu tacaala shiikha ayaan siinaynaa. Intaanan taleefanada u gudbin, Hiba, haddaan dib adiga kugu soo yaro noqdo, xilliga iskuullada la xiro, waalidiin fara badan waxay ka cabtaan in lagu joojiyo gegida dayuuradaha iyo meelaha dadku ay ka safrayaan. Inan yaroo 5 jiraan wata, aabaheed iyo hooyadeed baa garab taagan, ama hooyadeed baa wadata ama aabaheed baa wata. Haddaan u socdo dalkii hooyo, waxaa macquula in la yiraahdo, "Okay, inantan yar waa lasoo xalaaleynaya." Sidee looga dhaadhacsiin karaa dowladda hoose, adigu qeyb kamid aad u shaqeysid, iyo dadka waxaan ku shaqeeyaba, in hooyada markay safrayso oo dalkii hooyo tegeyso ama meel kaleba dunida ay tegeyso inaysan Inaan loo qaadanin inay u socoto arrintaas. Maxaa yeelay, hooyada cadaankaa safraysa lama joojiyo, lamana weydiiyo waay hooyada Soomaalida loo joojinayaa oo loo dhibaateynaya.
Hadda ka hore waxaan yeelanay meeting oo Scotland Yard iyo Waltham Forest isku yeelanay. Waxaana laga hadlaya arrintaasay ahayd. Arrintaas waxaa uga hadlayna waxay tahay, waxaan iri aniga, okay, Soomaalida badanaa waa dadka agekay groupkayga, waa dadka lasoo wada gudo, waa fircooniga lagu soo wada gudo waa. Okay, haddaan gabadhayda maanta oo 9 jira aan la baxaayo, airportka ma laygu joojinaa? Waa su-aasha aniga weydiiye. Waa iyaga waxaa la yiri maya. Waa laygu joojinayn because kuwaada kale ma gudno, gabdhahaada kale ma aada gudin. Laakiin haddaa adigu hooyo aad tahay ood shan gabdhood, lix gabdhood aad leedahay, oy ku ogaadaan saddexdaada waaweyn inaad guddi, waxay class gareynayaan labada kaloo yaryarkaa inay danger ku jiraan. Waaba classic, waaba ku class gareynayaan taas, faylkaada ku gelinayaan. Laakiin waxaa qalad ah, maadaama aniga wadankii aan ka imid aan gabar yar wato, in lay dhaho because waa baxaysaa, waad soo gudaysaa gabadha. Taas waa qalad. Taas waa midda aan gobol meeshan Waltham Forest ani aan ka dhaadhacsiyo eri. Taas ma ahan Soomaali kasta iyo qof kastaba inaad tirahdeen airport ka baxay waa baxaysaa, gabadhaada yartaa wadaysa, waa soo gudaysaa. Waa qalad. Does that mean haddii oo qof oo nin sida hadaayato nin 40 jir oo cadaana markuu wadan ka baxo oo Philippine iyo meelahaas sii aado, muxuu ugu socdaa meelahaas? Ma qabanaysin, ma dhehaysin waxaa u socotaa inaad cunug yar soo farfarxumaysid? Waxaas ma leedahay? Mayo. So you can't racial profile dadka. Ma dhihi kartid Soomaaliyaa tahay because gabadhadaa wadataa waa baxaysaa, waa lagu soo qabanaa, ma dhihi kartid. Laakiin waxaad samayn kartaa, information waa siin kartaa qofta. They do that. Airportka markaa ka baxaysa hadda way bixiyaan information ay bixiyaan, little passport ay kuleeyihiin, la soco wadanka waa ka waa waa waxaa la yirahda waa illegal, wadanka wuxuu ka yahay mamnuuc haddaad gabadhaada soo gudato. Taas waa information. Information waa bixin kartaa, laakiin qofku ma dhihi kartid cunugaada yarkaa lama bixi kartid because wadankaasaad ka timid, waad soo gudaysaa. Taas qalad waay.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay arrintaas booliiskii iyo dadkan aad la shaqeysan waa ka wacyigelisay.
Yes, ha.
Aysan ahayn.
Ha.
Hagaag. Daawadayaal, waxaa xusuusid naga mudan dalkan Ingiriiska oo ilaa 80-meeyadii mawduucan caawan gacanta ku hayno uu mamnuuc ka ahaa in marnaba qof Soomaaliya oo maxkamad lasoo istaajiyey oo dembigan lagu soo eedeeyey ama galay ama la xukumay oo maxkamad ay xukuntay aysan haba yaraatay jirinin. Barnaamijyo gaar aanu ku wareysanay ministara dowladdan Ingiriiska kamid a, gaar ahaan xukuumadda iminka, xisbiga xukuumadda haya, oo ilaa iyo haatan marnaba sheegay yacni inay qof Soomaaliya oo maxkamadda soo istaajiyay aysan jirinin. Taasina waxay reflection u noqon kartaa wacyigelin fara badan inay jirto. Walaasha iyo dadka lamida oo hawshan ku howlan oo doonaya inay ummadda Soomaliya macluumaad siiyaan waan uga mahad celinaa. Waa hagaag. Khadadka taleefanada haddaanu markaan eegno, waxaan jeclahay fadlan aaladaad naga dhegeysanaysaan ama naga daawanaysaan inaad iska baktiisaan si aanu si saaniya isku maqalno, haddaysan cilada xaggeena ahayn. Inay ciladu jirtaan oo malayn maayo. Qofka u horeeya, ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal. Magacaha, xaggeesa joogtaa?
Bristol baan jooga, Xayaad baa la yidhahaa.
Xayaad, waa la socotaan u malaynaya.
Haa, waan la socday, waan idin salaamay adiga Cabdixafiid, martida kula joogtaba.
Waa kusoo dhaweynaya walaal.
Waxaan idin weydiiyey, waan maqlayaa in gudniinka laga hadlayo, marka isla garanay gudniinkii fircooniga ahaa inuu dhibaato leeyahay oo diinteenuba ay, maxaan ku idhahdaa, qirayso wixii tacadiya inaan diinta ogolayn. Laakiin balka sunnaha ah haddii laga tago, waxaan shiikha weydiin lahaa, wax dembiya ma ku jiraan? Inkastoo anigu imika hawla yaryar gacanta ku hayn, haddana dee si ahaanteeda bas si dadka Soomaaliyeed bay ama muslimka u fahmaan.
Waa gartay Xayaad, su-aal wanaagsan oo meesheeda ku habboomay, laakiin waxaad moodaa dad badanna ra'yigaas inay qabi karaan oo isweydiin karaan laga yaaba, laakiin waxaan rabnaa inaan ka hadalno sharciga Ingiriiska u yaala iyo annagu sidaanu ula noolaan lahayn, maadaama aan nahay Soomaali halkan ku nool, in badanoo naga midana basaboor Ingiriis ay haystaan. Marka haddaanu dhinaca diinta ka eegeyno, dan waxay noqonaysaa mawduuc diin su-aaliya jawaaba. Marka ma rabno inaan su-aal iyo jawaabo diiniya ka dhigno, lakin waxaan rabnaa inaan ka dhigno dowladda Ingiriisku ma ogola, anaguna Ingiriis baa nahay, I speak for myself, laakiin dad Ingiriis halkan ku nool baa nahay, see ula noolaan karnaa mawduucaas?
Jazakallah, waan fahmay.
Marka haddaan adiga dib kugu soo celiyo Xayaad, sidee baa mathalan looga wacyigelin karaabaa isleedahay ummadda Soomaaliyeed, inkastoo qof haba yaraatee sameeyeyba aanan haynin ama lagu soo eedeeyo maxkamad lasoo taagay, sidee baa isleedahay looga gudbi karaa adigu?
Maasha Allah, Cabdixafiid, waa sidaad sheegtay, waa sax. Haddaan ku fahmay sharciga inaad ka hadlaysay, sidee aynu wadanka ugu noolaan karnaa uguna hogaansami karnaa sharcigiisa.
Horta Ilaahay idinka abaalmariyo. Wacyigelin waa samaynaysaan idinka iyo, maxaan ku idhahdaa, in kale oo sida inantu sheegaysay ku hawlanba. Inteena kalena aan isi sii gaarsiino. Saxna weeye inaynu u hogaansanaano, maxaan ku idhahdaa, sharciga wadanka si aan dhibaata inaga iyo familigeena toona aanay inoo soo gaadhin.
Waa hagaag, Xaya, aad baa umahadsan tahay. Hablo yaryaroo timaha u dabatid oo qurux badan baan ku rajeyn, insha Allahu tacala. Mahadsan tahay. Sheekh, haddaan adiga kugu soo yaro dhaweeyo intaanan telefoonada dib ugu noqonin, meeshaad ku nooshahay sharcigeeda inaad ilaalisid, diinta Islaamku maxay ka qabta?
Sharciga haddii aanusan ahayn sharci xaaraan banaynaya, haddii aanusan ahayn, waa inaad tixgelisaa, waa waajib. Soomaaliga waxay tidhahdaa ama waa la muuqda ama waa la maataa. Qofka waa inuu wadanka uu joogo si sharaf leh uu ku noolaadaa. Wixii uu xaqiijiyey masaalixda iyo mafaasidana mar kasta waa inuu isu fiiriyaa. Waxaan maxaa dhibkaa soo gaari kara, waxaan maxaa faa'iido ka iman kara, waa inuu tixgelin weyn oo sameeyaa si oo sharaftiisa iyo diintiisa u ilaashado maaragtayey. Marka waa inuu qofka uu masaalixda meesha ka fiiriyaa, sharcigana sida loo sheegay maaragtay Hibo, inkastoo weli aysan Soomaalida ku dhicin dad xabsi iyo la geeyey. Haddii aad intaad indhaha iska qabato waxyaabahaas aad ku kacdid ee hadhoobeyto maaragtay xabsi lagugu rido oo sharci lagaa qaado oo lagu dhoofiyo oo dhibaato dhan lagu soo jiido, waa mushkilo. Marka in ma arkaysaa wax la yidhaha curfiga iyo meesha wixii ka jira iyo sharciga wadanka in loo hogaansamayo laazim waayo, wax laga maarmi waayo.
Aad baa mahadsan tahay. Waa idiin soo yaro noqon, dad kale aan fursad siino. Halow, qof kaloo ku xiga, halow.
Halo.
Cami, waa kusoo dhaweynaya, magaca?
Ha, asalaamu calaykum, waa Cumare.
Cumar.
Ha.
Cumar, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Leicester.
Leicester, soo dhawo walaal, barnaamijka waa la socota.
Barnaamijka loo socday. Marka waxaan rabay advice yar inaan siiyo gabadha iyo sheekha.
Soo dhawo.
Oo mataqaanaa waxyaabaha qaarkood Soomaalida waxaa umalaynaya inay mashruuc noqdeen. Waxaan 30 sanaan joognaa dhulkan. Baaritaan badanaa la sameeyey, dad sameeyey lama hayo.
Waa garta.
Hadda Ingiriiska ama shan qofaa la sheegaa, shantaasna Soomaali ma aha. Marka waxaan umalaynaya dembi iyo dhib fara badan inay dadka u keenayaan dadkan ololahan wado.
Waa gartay.
Marka in laga feejignaado oo waddankeeni aan iibino, dhib u geysano, haddana yaana inta iska qaxin.
Waa gartay.
Qof sameeya ma laha, wax sameeya ma laha. Marka in wax lagu raadiyo oo program laga dhigo, macnaha dhib badan u keenaa.
Waa gartay.
Marka niyo intaas bis aan u soo
Aad baan kuu mahad celinaya, Cumar. Hibo.
Haddaan u jawaab wiilka, waa run wuxuu sheegaya, laakiin waxaa jira, ma qof cadaan inay kusoo hor istaagto oo Soomaali u timaado maanta, mise qof adiga wadankaaga ka yimid oo qofkaaga oo kuu yimaado oo kuu sheega waxay dadkaa wadaan?
Cumar from Leicester,
Labada keed rabtaa adi? Inay qof cadaan kusoo hor istaagto oo tiraado "Sharciga waa saan, saana lagu yeelaa, kanaa lagu iyo ama ina ani kuu imaado oon ku dhaho qof yahow, saan ama yeel ama ha yeelin, wadankan waa lagula soo baxay sharciga, reasons ay ula soo baxeenay haystaan, maogtahay? In aniga ku imaado anigoo Soomaaliya aan sidii kaaga dhaadhacsiiyo, ama inay qof cadaana kuu timaado ay kuu sheegto, labada kee kuu roon? Mida kale, annaka olo olo ma aha waxaan qaadayna. Annaka waxaan qaadayna waxay tahay dadkeenii waxaan rabnaa inaan dhiiri gelino, dadkeenii waxaan rabnaa inaan cilmi gelino, dadkeeni waxaan rabnaa inaan u sheegno wadanka aad degan tihiin waxyaabo badan ayaa iska bedelay, because wax annaka aan sameynay ay tahay oo lifekeena kusoo jiri jiray. It doesn't matter hadda in la sameeyo inaan la sameynin. Mida kaleeto, gabar Soomaaliya oo inta maanta baxdo dhahaysa ma jirto hooyadeeya ay guday halay xiro, weligeed dhici mayso taas, because gabadhan Soomaali waxay og tahay hooyadeed inaysan xumaan u sameyn. Waxay og tahay hooyadeed jacayl ay u qabta inay iyada u gudda hadday gudda xataa. Waxay og tahay hooyadeed inay iyada protection u sameynaysa og tahay. Ma uma jeedo hooyadeed yani wax xun inay samayso. Mana aha hooyana xumaanka ma aha taas. Ani hooyadeed xumaana iga wadi, igama wadin. Marka ma ahan taas, weligeedna dhici maysa. Million to one waay gabar inta baxda dhahaysa maanta hooyaday ay guddaa ha i xirto, maba dhacayso horta taas. Iyagana wadankan way ogyihiin taas inaysan dhacayn. Laakiin annaka dadkeena inaan dhiirigelino annakaa rabno. Ma rabno qof kaleeto dibadda inay timaado ay dadkeenu tiraahdo sharcigaa lagu haystaa saan. I rather do it myself than qof kale inay sameyso.
Hagaag, dib waxaanu ugu noqonaynaa khadadka teleefanada. Aan ku mahad celinaa Cumar, thank you from Leicester. Qof kale ku xiga, ahlan wasahlan.
Halo.
Ahlan wasahlan walaal, soo dhawow.
Calaykum salaam. Horta waxaan Waxaan dhihi lahaa, aniga waxa ahay hooyo oo gabdho saddex leh.
Magacaa, walaal?
Aamina.
Xagee joogta, Aamina?
Holland.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa. Wada, Aamina, hore guda gal.
Aniga horta dhegeyso, wixii ma aha inaad gaal iyo uga baqdid ama ani hadda hooyo ahay, gabdho saddexaa leeyahay, ma raba inaan gudo, waayo dhibka uu leeyahay oga. Waxa ani aan soo maraa loo oga. Wixii haddayse diintii dheheen hala gudo, marka waxa u gudaa gabdhahan un waa dhaqan, ma ogiye gabadhii cad xaarana kuma yaalo. Marka sababta u gudaayo aaba ogeyn, maadaama aniga hadda hooyaday waxay dhahdaa isakay cafi, ma ogeyn. Marka hooyada gabadheeda intay wado soo gudaysaaba aniga lala yaabanayo.
Aamino from Netherland oo ku mahad celinaa. Thank you ka qayb qaadashada barnaamijkan, waa mahadsan tahay. Waxagaag, weli fursad waxaan siinaynaa gurubyada kaloo ku jira intaanan shiikha usoo noqon oo oon jeclaa inuu kelimad yiraahdo. Qof kaloo ku xiga, ahlan wasahlan.
Halo.
Walaal, soo dhowo, TV-ga iska baktiyo.
Okay.
Magacaa, walaal?
Abo, inaan su-aalo weydiiyo.
Waa hagaag, TV-ga iska baktiyo marka hore.
Okay.
Soo dhowo, magaca?
Magaceyga hooyo Soomaaliyeed.
Waa hagaag, xagee joogtaa, hooyo Soomaaliyeed?
London.
Waxaan jeclay inaad la socotay mawduucan ka hadlayna caawa.
Waa la socday, Cabdixafiid, mawduucan hooyooyinkeena, yani waxyaalahan hadda yani oo dhibaatada dhaceysa oo laga hortagaayo, yani hore looma ogeyn miya, abo?
Iyaan horey u ogeyn, walaal?
Yani in oo guditaanka oo dangerous oo yahay ama uu dhibaato keenayo, hore soo nooma ogeyn?
Waxaan ku ogahay habeen oo Habeen islaam
Halo.
U yaro kaadi.
Habeen islaamo noo yimideen, waxaa jirto oo Sheekh Maxamed ila jooga, waxaa jirta islaan meesha ku jirto tir waxaan u maleynaya inay diiniya tahay, ilaa Sheekh Maxamed habeenka uu sheegay. Ka hor weligeed waxay u haysatay inay wax diiniya tahay. Marka islaamooyinka qaarkood still waxay u maleeyaan inay diiniya tahay, ay u maleeyaan oo qur-aanku ku qoran yahay u maleeyaan. So ma aha qof kasta, ma aha, ma oga, qof kasta ma oga.
Waa gartay. Hooyo Soomaaliyeed weliba ku jirta aan ficilaya filaya.
Abo, waa ku dhegeysanaya.
Maxaad ku oran lahayd Hibo jawaabteedaas?
Walla sababto ay tahay, haddii wax ay dhaqan ay yihiin oo hooyooyinkeena soo mareen, ayeeyooyinkeena soo mareen, culimadeena Soomaaliyeed soo ma aysan ogeyn waxaas inay dhibaato keenayso ama sunno ay yihiin ama ay dhaqan ay yihiin? Maxayse ay hore ugu digi waayeen waxaas inay dhibaato keenaan? Ma hadday ogaadeen ama wadan kale markay imaadeen waxyaalaas inay dhibaato ay u keenayaan gabdhaheena Soomaaliyeed?
Waa mahadsantahay, thank you. Sheekh Maxamed, inantaas aada wada kulanteen adiga iyo Hibo oo tiri waxaan diin baan u malaynayay, maxaad ugu jawaabtay?
Marka ugu horeysa, annaga Soomaaliya haddii aan joognay, of course culamo waa noo joogtay, laakiin ma aanaan qabin nidaam dawli ah oo culummada iyo dowladda sharciga ah iyo takhaatiirtu inta iska kaalmaysteen sida ugu fiican ee howlahan loo qaban karo ma aanan qabin. Waxay ahayd wax oo family walbaba sidii ay maaragtay ay u doontay u fahmaan, qof markaas diin maaragtay la aada, mid dhaqan ahaan isaga qaata, ma arkaysa. Marka meeshaas waxaa ka yimid khaladaad aad iyo aad u fara badan, kala daadsanaantaas iyo habeys la-aantaas, kala daadsanaan badanaa timid, dhibaato weyna ka timid. Marka hadda waxaan leenahay meel kastood adduunkaba ka joogtid, annagu khaasatan caawa waxaan ka hadlaynaa sharciga Ingiriiska iyo meesha Ingiriiska iyo saan ku badbaadi lahayn, laakiin meel kastoo adduunka aad joogtaba waxaa wanaagsan dadka ahlu cilmiga ah iyo dowladdaas iyo takhaatiirtaas in maaragtay consultation lala sameeyo oo lala tashto, oo markaas wixii sax ah oo maaragtay aakhira iyo adduunba lagu badbaada qofka inuu sameeyo.
Waa gartay, hagaag. Hibo, waxaad doonaysaa inaad intaana telefoonada ku noqon. Hagaag, waa gartay, waa mahadsantahay, sheekh. Dib waxaan ugu noqonaynaa khadadka teleefanada oo fursad siina daawadayaasha ku jira. Daawade ku xiga, isku soo dhawo barnaamijkan gaarka. Ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah. Magacaa, walaal?
Walaala, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Arrinta waxaan jeclahay horta laba arrimood inaan ka hadlo. Mid waxa weeye sharciga Ingiriiska ee ka hadlaysaan. Midna waxa weeyaan xagga hooyooyinka Soomaalida iyo hablahan campaignka wada oo ku wada FGM ka all around.
Waa mida hablaha Soomaalida FGM ka wada si qaldan ayay u wadaan campaignka. Waxay u wadaan inay arrintii ka dhigeen as a child abuse. Waxay u wadaan inay hooyadii dembi saareen oo sidii hooyadii loo ciqaabi lahaa ay sameeyeen, which is absolutely wrong. Waxa weeye, anigu hooyo Soomaaliyeed baan ahay, waddankanaan ku noolahay, ilmaan ku dhalay. I'm a graduate of a biology. Ilaa aan ilmo dhalayna arrintan waxay tahay ma ogeyn, si fiicanna igamay dhaadhacsanayn. Hooyada Soomaaliyeed ee Soomaaliya kusoo kortay ee walayga ilaa maalintay dhalinaysa laga dhaadhicinayay faa'iidadiiyo wanaaguu leeyahay, wax kalena aan loo sheegin, sidee baa maxkamad loo geyn karaa, loo odhan karaa ilmahaagii baad u abuse garaysay, iyadoo wax loo sheegi jirin? Ilmaha markaad dhamisho waxaad aragtaa midwife, waxaad aragtaa dhakhtar, waxaad aragtaa markaad ilmihii umishid kabacdi GP baad leedahay, waxaad aragtaa health visitor. None of them know anything about something la yidhahdo FGM waddankan. Waxalla waxay ka ogyihiin generally ma jiraan. Mandiqado Soomaali ku badan tahayna waan kusoo umulay oo waan deganaa. Mid keliya dadka aan arkayay kamid ahoo garanayo wax ka ogaa muu jirin. Waan weydiin jiray, I wanted just to make sure if they have any knowledge. Wax alla waxay ka ogyihiin ma jiraan. Hooyadan Soomaaliyeed waxba kuma kordhin karaan. Haddana in the end of the day, hadhowto haddii ay dhacdaba oo maxkamad lasoo taago, maxaa lagu soo taagaya? Ma wixii dhaqankeedu usoo sheegay ku yidhi waa wax saxoo wax wanaagsan? Ila wax kale looma sheegine. That's one thing. Horta dowladdan waxaa loo baahanya marka hore inay fahanto horta dadkan, inay wacyigeliso oy u sheegto dhibaataduu leeyahay, waayo dhibaato weyn oo xagga hooyada psychologically iyo physically bay ku keentaa. Marka ma aha uun in laga hadlo oo la yidhaahdo qaanuunka waddanka ee bal horta dhibaataduu leeyahay hooyadan marka hore si fiican looga dhaadhiciyo, nafteeda say u badbaadiso, ilmaheedana u badbaadiso. That's one thing oo waxaan umalaynaya xagga idinka as a dad media ah ay idinka saarantahay laftiina. Waa mid labaadee, dadkan campaignka wada ee FGM ka u dagaalamaya waxay u baahan yihin horta inay fahmaan hooyadii in laga dhigo criminal oo la criminalize galayo ma aha, because she is not a criminal. Waa hooyo ilmaheedii jecel oo rabta inay wax wanaagsan u samayso according de macluumaadka iyo waxay iyadu ogteeda og tahay. Marka bal horta marka hore ha loo sheego halkay waxaanu ka xun yihiin, ha la fahamsiiyo, marka hadhowtaa la criminalize gareeyo. I think arrintan airportka lagu qabsanayana stigma ama like shaabad dadkeena ayaa uga dhigay. The way ay arrintan u handle garaynayaan ayay shaabad kaga dhigeen Soomaalidii.
Marka waxaad leedahay, waana garanaya inaadan Hibo ujeedinin dabcan iyo sheikha midnaba.
No, Hiba iyo shiikha toona ma general baan uga hadlaya.
Waan gartay, saasaan kuu fahmay. Marka waxaad leedahay
She's right. Education sheegaysa is exactly what we do in Waltham Forest. Waa taas. Waxay tahay islaamankii aan sinin education, making them understand yani waxaan kugu soo dhacay adiga yani wax adiga kaa baxsan u ahaa waa wax dhaqankeena ku jiray. I tell them that dadka la shaqeeya aniga kuwa oo governmentiga markaan xataa la yeelana consultation waa u sheegaa, waxaan dhahay, this annaka uma aragna child abuse. You have to understand, islaamooyinka, no one sees this as a child abuse. Waa wax hidii dhaqankeena kusoo jiray. Haddii la rabo mindsetka dadka in la bedelana, waxay tahay we have to educate them, oon u sheegno yani inay qalad tahay, oon u sheegno dhibaatooyinka uu leeyahay, dhibaatooyinka hooyooyinka iyagaaba marayaba, kuwa ilmaha dhalaya iyagaa maraya. Waana runteed gabadhaas, aniga toddoba ilmoo inta ku dhalay, weligood qof i weydiisa ma leh. So waxaas dhan waa wax hadda isbedelaya and it's education.
Waa gartay. Waxaan u malaynayaa inaad labadiinuba isku waafaqsantihiin markaan dhegeysanay adiga iyo hooyo Soomaaliyeedba in ummaddii wacyigelin loo sameeyo, laakiin ummadda aan la cambaaraynin oo la shaabadaynin.
No, aniga waa runteed, dadka dad qof walbaba campaignkeeda waa different. Aniga waan campaign garay ama FGM campaign, laakiin aniga campaignkeyga wuxuu yahay million percent waa education. Educate the young, kuwa yarka, educate the youthka, educate the hooyooyinka laftirkooda ayagaa u baahan in la educate gareeyo, ayagaa u baahan in la fahansiiyo.
Waa garanay adiga meeshaad joogtay, laakiin ayadu kama hadlayso, siday sheegtayba, wacyigelin iyo horumar iyo kama hadlayso. Waxay ka hadlaysaa dad ayagu ka shaqeeya waxaan nidaamka ay u mareen inay khaldan tahay. Aadna moodid in dadkii markaas ceebeyn iyo sumcad darro, annagoo horey nolol lahaa 150 magaca foolxun loogu yeerayay, haddana hooyadii jilicsanayd shaabad adag lagu dhufto oo la cambaareeyo. Sidee loo xoojin karaa dadka adigoo kale ah, qolyahaas kale oo laga yaabo inay niyadoodu fiican tahay, laakiin methodka ama dariiqay mareen dadka qaarkood ay ka cabanayaanna loo sixi karaa si loo helo channel toos ah oo wacyigelin ku wajahan oo la badiyo sidaan oo kale?
Aniga as I said earlier, campaigner waan ahay, laakiin ama different campaigner.
Aniga qoftaan hor fariisto, whether oy tahay Boris Johnson oo the prime minister, whoever I sit in front, runtaan u sheega. Aniga waxaan dhahay, "You can't criminalize us." Ma dhihi kartid yani dadkan waa la xiraa. That's not how it works. Haddaad rabtid waxaan inay joogsadaan, you have to educate dadka. Inaad educate garayso waay dadka, inaad fahansiiso waay dadka. Waxaan waa wax hidii dhaqankeena ku jira. Abuse dhinaceena kama aha. You can't say waa abuse. The word abuse ma fahmayaan dadka, ma fahant? Maadaama wadanka idinka aad class garaysan inuu yahay gudniinka abuse ay tahay, qalad ay tahay, annaka uma aragno. So that takes education, that takes long time education oo hooyooyinka iyo dadka dhalinyarada yarka waxba la fahansiiyo. It is kind of abuse wadankan, the way they class it waa abuse, but waxaa waaye dadka in la fahansiiyo waay taas.
Aada umahadsantahay. Waxaan sheikha siiyo, laakiin waxaan jeclahay markale hoosta ka xariiqo bulshada Soomaaliyeed ku nool United Kingdom, marnaba ma jirto qof Soomaaliyeed oo maxkamad loo soo taagay ama lagu eedeeyey ficilkan inuu sameeyey. Taasina waxay daliil u tahay dadka Soomaaliyeed inay wacyigelin ku filan haystaan, laakiin aan marnaba laga maarmeynin dadkan frontline ka shaqeeya in la helo si ay mar walba wacyigelintaas loo sii xoojiyo oo wixii soo kordha loola socodsiiyo. Waan idiin mahad celinaya, Sheekh. Culamada iyo masaajidadu maxay kaga qeyb qaadan karaan oo wacyigelinadaas leedahay?
Culummada, anigu waxaan joogaa masaajid ku yaala Leyton oo xaafadan ah. Waa aragnaa maalin kastaba mashaakilaadka noocaasa, family problem aan aragnaa, caruurtii iyo maaragtay hooyadii iyo xogaa isku dhibanaan aragnaa. Marka mar kastaba sharciyada Ingiriiska ka soo baxa waa naloo sheega, waa naloo yimaada, waa naloo sheegaa. Waxaa jira dad mas-uulaha nahay, macalimiina nahay, dadkeen wax barnaa, waddankan sharcigiisan ku hoos nool nahay. Marka sanadooyinkana waxaa soo baxay sharciyo cusub oo dugsiyada ku saabsan. Marka inaan hooyooyinkeena barno oo u sheegno inaanan wixii iskuulaadka sharciyadiisa in la barto, middan hadda la sheegaho ma arkaysa ayay khatarta ka imaan karta iyadana in la barto. Marka masaajida iyo Islamic centerska ama xarumaha islaamku howl weyn ayay ku jiraan. Marka waxaan ku soo jeedin lahay hooyooyinka iyo aabbayaalka iyo waalidiintu inay ku xiraadaan Islamic centers, ay ku xiraadaan wixii sharciyaha soo baxay inay ogaadaan oy bartaan. Ma arkaysaa, markaasi saas insha Allah ku badbaadi doonaan haddii Ilaah idmo.
Waa gartay, waa idiin mahad celinaya. Marka labadiinaba dib waxaan ugu yara noqonaynaa laymanka teleefanada. Qof kaloo ku xiga, ahlan wasahlan, halo.
Halo.
Soo dhowo walaal, magaca?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magaca walaal, soo dhowo.
Magacaygu waa Hidaayo Cali Xaaji.
Waa gartay, Hidaaye, soo dhowo.
Walaal, magacaygu waa Hidaayo Cali Xaaji.
Soo dhowo, Hidaaye.
Marka ugu horeysa waa idin salaamayaa, salaan kadib. Marka ugu horeysa waa idin salaamayaa, salaan kadib. May maqlaysaa, Cabdi Xafid?
Si fiican baan kuu maqla, Hidaaye.
Arrinta waxaa fiican in la kala qaado. Midda islaamka ah, islaamku sheikuna meesha wau fadhiyaa, wuxuu qabaa in caruurta sunno loo gudo haddii ay gabar yihiin.
Hibo, Hidaayo, sorry, Hidaayo.
Saan tirano gaalada oo sharciga waddanka aan ku nool nahay aan iska ilaalino, xaqaan u leenahay.
Marka see loo xalin karaa baad is leedahay oo aan wixii loo
Laakiin in diinta islaamka lagu been abuurto xaq ma aha.
Hidaayo, waa mahadsan tahay. Maqanaad weli maqayso codkaaga, marna wuu iga tegaya, marna wuu ila joogaa. Haddaad mawduucan bilowgiisii la socotay, kamaanan hadlaynin islaamku noocee ayuu ogol yahay iyo nooceysan ogolayn. Waxaan ka hadlaynay halkaanaan ku noolnahay, sharciyadan ay dowladda Ingiriiska soo saartay saameyn toosuu ku leeyahay kumanaan kun oo qoysas oo Soomaaliya iyo dad kale oo mawduucan aan gacanta ku hayno, laga yaabo dhaqamo iyo caado inay u leeyihiin. Sidee anagu isaga badbaadin karnaa inaan caruurteeni la qaadanin, guryaheenii burburinin, social workers caruurteena aysan soo dhexgelinin, oo ubadkeena iyo hooyooyinkeena iyo odayaashuba ay is haystaan? That is waxaan rabnaa inaan ka hadalno haddii la yidhaahdo. Intaan adig kugu soo dhaweyn, sheekh, kelimad ka dhaxalka ah sharcigan maadaama uuna saameynayo, inaan ma raba inaan idhahdo inaan xeelaysano, Laakiin sidee baa xeerana loo xagtaabay tamada kana ku nabad galaan? Sideen oga nabadgalnaa hooyo Soomaaliyeed oo Heathrow Airport joogta oo wax yaroo aruurinaysay, doonaysa caruurteeda inay kasoo yaro farxiso, inaan la qabsanin, caruurteedii bardan wasalaamu kula soo noqoto, aan cidna aysan faragelinin, ilaan cid ayada uga roon ma jirto?
Hooyadu waa inay ka fekertaa caruurteeda, waa inay ka fekertaa nafsadeeda, waa inay aada uga dherigsan tahay sharciga iyo nidaamka waddankan ka jira, iyadoo rabta inay ilmo ka farxiso, inay ilmo ka naxiso inay timaado looma baahno. Waan ogsoonahay sida marka hore warka aan ku bilaabay, ama waa la muuqda ama waa la maataa. Qofta waddankan ka taga ma u malayna in cidna soo dabageliso, lasoo raadinayo oo laleeyahay qofkaasi maaragtay hadduusan dembi gelin, uusan waddankan dembi ka gelin. Laakiin inta adiga aad waddankan ku nooshahay, inaad naftaada iyo caruurtaada badbaadiso ood ka taxadirto oo sharciga iyo nidaamka jira inaad ku fakertid laazim waay.
Waa gartay, waan ku mahad celinayaa. Dib waxaan ugu noqonaynaa khadadka kale ee teleefanada, insha Allahu tacaala. Qofka kale oo ku xiga, ahlan wasahlan, halo.
Halo.
Waa kusoo dhaweynaya walaal, magacaa?
Halo, mimosha?
Si wacan baan kuu maqlaa, magacaa soo dhawo.
Salaamu calaykum, magacaygu waa Yaasiin la yihahdaa.
Soo dhawo, Yaasiin.
Magaalada Leicester baan kasoo hadlaya.
Aad baan kusoo dhaweynaya, Yaasiin.
Nin waan daawanaya barnaamijka xoogaay, waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado.
Aha, soo dhawo.
Arrin ay dhowr qof oo igu horreysay ka dhawaajiyeen, gabadha hadda ugu dambeysay ee Hidaaya ka dhawaajisay ayaan rabaa inaan wax ku daro.
Waa garta.
Sheekha meesha fadhiyo magaciisi waa iga yar baxsaday.
Sheekh Maxamed Cabdulle.
Sheekh Maxamed, waxaan jeclaan lahaa inuu su-aalaha diiniga marka la weydiiyo oo si diini uu uga jawaabo.
Waa garta, su-aashaas oo ah?
Su-aasha waxay tahay, annaga muslimiin baan nahay.
Alxamdulilah.
Islaamku wuxuu leeyahay shuruuc. Arrinta gudniinka gabdhaha muslimiintu way ku kala ra'yi duwan yihiin. Muslimiinta qaar baa waxay qabaan inay sunno tahay gabadha in la gudo, qaarna waxay qabaan inaan la gudin. Annagu madhabkeena Shaaficiga waxaa qabnaa in gabadha la gudo la sunneeyo. Sunnadu ma aha in gabadha inta hilibkeeda la googooyo kadibna laisku totolo. Waa sunnada waa in wax yar la dhiijiyo waay. Marka arrintan dhibka tagantay oo sharciga laga soo saarayna waa campaign ay dad sameeyeen oo dowladda Ingiriiska intay u dacwoodeen oo dowladda Ingiriiskana sharci ka dhigta waay.
Waa garta.
Dowladda Ingiriiska haddii loo sheego inay arrintan diini tahay, gabadhana aan la googoynayn oo aan la tortorayn oo wax yar la dhiijinayo si sunnada loo waafaqo, waxay la tahay inaysan diidi lahayn.
Waxay rukaada loo kusiinayaa. Yaasiin, adigu waxaan laga yaaba inaad aabbo tahay malaha.
Aabbaa nahay aniga, waxaan ku sheegayaa.
I yaro kaada cami, waa ku dhegeysta, waanu yaro qaybsanayna, waa ku siinaya insha Allah. Aabbaa tahay, Ingiriiska ku nooshahay. Dowladda Ingiriisku waxay tiri gudniinka sunnada oo diintu ay sheegtay lama samayn karo. Haddaad samaysid waa lagu xirayaa. Jawaabta aada helaysidna waxaa weye 14 sano xarig ah baa lagu xirayaa. In 14 sano xariga lagu xiro iyo sharcigii aad jebisid, ilmahaaga yaraan lagaa qaato, labada dhibaato tii fudud inaad qaadatid diintu maysa dhigeyn.
Waa su-aal fiican waaye.
Ka jawaab haddaba, waa mahadsanta.
Su-aal fiican waaye, aan jawaab kaa siiyo.
Soo dhawo.
Arrintan markeedii horeba, may maqashaalo?
Yaasiin, si fiican baan ku dhegeysanaya cami.
Arrintan markeedii horeba waxaa keenay dad ka soo jeedo wadamo ya.
Yaasiin, waa ku maqlaa walaal, si fiican baan ku maqlaa.
Waxaan ku dhahay arrintan markeedii hore waxaa keeneen dad annagoo kale intaa Soomaali ama Geeska Afrika ka yimaadeen ama wadamo kale inta ka yimaadeen oo layska gudo oo u dacwoodeen, ama dumar ha u badnaadeen, oo u dacwoodeen dowladda Ingiriiska, dheheen saas baana loo galaa. Kadibna dowladda Ingiriiska si u joojiso shuruucdan ay ka soo saarto.
Marka waan ku jeedaa su-aashaydii maadan wajihin, laakiin waxaan u fahmay oo aan isku waafaqsanahay.
May, waan usoo socday, Cabdixamid, ay afduubin, please, oo ku baryaya, ay afduubin.
Kuma afduubay, cami, halkan xorriyatul qowl baa ka jira, waana
Maya de, maya, barnaamijka adiga daadiinayo, waxaa rabta keliya marka ha ka deynin, please. Iyo ogolaaw inaan ka jawaabo su-aasha.
Waa ku siin.
Sidaa rabta ugu jawaabo waayo, sida aniga lata ugu jawaabaya.
May, sida adigu tahay uga jawaab, waa kaa ballan qaaday, kuma afduubaya, khadka kaama jarayo. Soo dhawow, shaadalina lacab, ku fogeyn maayo.
Waxaa rabaa qiso yar inaan kuu sheego, qiso yar aan kuu sheego aniga qabsatay.
Waa noo sheegaysaa ayadana, laakiin waxaan rabaa, walaalkay, inaan isla fahano mawduuca ah. Annagu muslim baa nahay, diinteenii ma diidanin, waanu ku faraxsannahay. Annagu halkan kama talino, umana talino. Dowladdii sharci bay soo saartay, wuuna saameynayaa. Sidee baan ola jaan qaadi karnaa? Haddii aad leedahay jawaabtaadu ay tahay dadkii hore oo dadka dowladda Ingiriiska la hadlay ayaa khaldan, maxaad usoo jeedinaysaa oo lagu sixi karaa arrintaas, Hibo iyo shiikha, si campaignka loo wado? So kuma afduubin, isku doon baan saaranahay. Soo dhawow.
Okay, you're right. Hadda meeshan ka soconaynaa. Waa runta, dadkii marka hore campaignka sameeyey ayaa si qaldan u sameeyey arrintaana, ka dhiga arrin totally inay qalad tahay, aanan diinta qabin oo aan absolutely sameeyaysan ahaynba ya. Waa isla garana taas. Marka waxaan u baahannahay in campaign riska waxaan aayad qur'aanna ma aha. Dowladda Ingiriiska sharciga shalay ka samaysa beri way bedeli kartaa. Asalku waxay tahay in gabadha inta la toltolo oo maxay ahayd oo hilibkeeda la jarjaro oo ay caadadii ku dhibtooto, ay dhalmadii ku dhibtooto, oo ninkeedii markii ugu horreysay ay ku dhibtooto, in la joojiyo waa asalka. Laakiin midda sunnada eh intaasba dhib mu ku qabto.
Marka
Waa gartama, yani gabadhii waa sideedii, waa tan la gudin iyo tan la guday waa isku mid waa. Ma garatay? Ana hadda gabar ay dhalatay December dal soo dhalatay, ikaadi, December dal soo dhalatay gabar ay dhalatay aniga.
Hay. Mabruuk, by the way.
Gabadhii ugu horreysay waaye.
Masha Allah.
Midwife naagteed waxay weydiisay, "Gabadhaadaba gudaysaa?" Waxaan ku idhahday, iisugaya, waxaan ku idhahday, wadanka haddaan joogi lahayna Soomaaliya waa la is wada gudi jiray, qofkane dadka dhan waa la wada gudi jiray. Markaas naagta waxay igu tiri, haddii meesha waxa dadkan ay wada samaynayaan inaad samayn weysid ba abnormal ah oo aan wax suuragal aan ahayn. Marka hadda waxaan jeclahay laba walxaato gabadha campaigneriska inay ku darto arrinta in ay sunnana jirto oo aanan gabadhii aanan maxay ahayd aan la qalqalayn oo aan la toltolayn oo aan la jirkeeda la goynayn. Wadaadkana waxaan jeclahay inuu dadka Ingiriis keliya uusan kala hadlin. Wadaad waa meesha wuxuu fadhiya wadaade, inuu diinta u sheego inay sunno banaanta, laakiin waddanka aan laga qabin.
Waa hagaag. Yaasiin, waa mahadsantaha, waqti badan baan ku siiyey.
Hay Yaasiin, hal su-aal Hal su-aalan weydii lahaa waxay tahay, horta sunno aa laleeyahay, okay, sunno hal su-aalaan ka qabaa taas ani.
uu ka baxay.
Qoftaan yaa abuurta horta? Iyo sideedaba yaa abuurtay gabartaan? Ilaaha abuurtay. Ilaahay wax walba oo korkeeda uu ku siiyey waa wuxuu asagoo ugu talagalay, ma ogtahay? Every part oo lagu sameeyey waa macnay leedahay, ma fahanta? Adiga marka yaa kuu siiyey xaq aad tiraa wixii Ilaahay uu abuuray waxbaan ka bedelaynaa? Qur-aanka meesha ku qoranta taas itusi ani.
Waa hagaag. That's precise the point. Waxaan anaga rabnaa inaan dadka u sheegno dowladda Ingiriiska iyo sharcigan saa la noolaan lahayn. Haddii ay noqoto su-aalo diiniya iyo fadwo iyo shiikhaan maalin kale u yeeranaa mawduucaas markaan ka hadlaynaa.
Sunno la sunno iyo fircooni iyo gudniin, wax kastoo dhan waa illegal wadankan, simple, waa illegal.
That's waxaan ka hadlaynaa. So ma rabno inuu mawduuc diin ku saabsan oo fadwo uu noqdo. Please, koolo dadka soo wacaya iyo idinkaba, insha Allahu tacala, waxaan rabnaa inuu barnaamijku noqdo wacyigelin. Yaasiin waxa uu si fiican hoosta uga xariiqay arrin muhiim leh. Dad badan oo mawduucan idinkaga horreeya laga yaabo oo ka shaqaynayay, dariiqa ay mareen dariiq ka duwan inay maraan baa ku habboonayd.
Sax waay.
Adigu iminka waxaad ka shaqaysaa mawduucan, dad ajnabi oon dhaqankeena iyo diinteena iyo caqiidadeena garanayn baad u tegeysaa.
Sax waay.
Su-aasha ku weydiin waxay tahay, macquul ma tahay inaad u sheegtid, war wuxuu sida laynkugu sheegay keliya maaha, dhinacaana wuu jiraa, dhinacaana wuu jiraa, si dadkii ay wacyigelintii u socoto ay u bataan, taas oo keeni karta mararka qaarkood in ay iswaafaqaan ujeedada hadalkiisa markaan fiirino diintii iyo sharciga Ingiriiska oo anagu markaas aan si toos uga benefit garayno ama uga faa'iidno. Taas wuxuu leeyahay. Marka mawduuciina wacyigelinta horena waad u sheegtay, haddaad Boris iyo ama la fadhiisatid, David Cameron ba inaad u sheegtay wuxuusay u jiraan. Marka mawduucaas inaad sheegtaan oo bedeshaan dariiqii dadkii hore ay mareen Oo ahaa caruurtii waa la abuse gareeyey, caruurtii waa la xumeeyey, caruurtii waa la googooyey. Aabbo weeyey inantiisa yar buu dhaqanaya.
One thing I don't know about others, aniga ahaanteydiiba ahaanteyda opinionkeyga markay tahay, sunno, fircooni, all of them, ani ahaanteyda waa markaan teyda ka hadlayo, I don't agree with it at all. Aniga marka taas waa opinionkeyga, laakiin sunno way ku jirtaa, maxaa la dhahaa, xadiidkay ku jirtaa, waa mid jirta waaye. Laakiin waxaa waaye markaan haddaan dhahno, okay, sunnadii waa la ogol yahay, haddaan dhahno, we are opening another world, ma ogtahay? We are dadkii waxaan ku leenahay, okay, waxaad idinka aaminsan tihiin waxaa they believe waa abuse completely. Waxay aaminsan yihiin cunugtan yarta oo la gooyey ma ahan consentigeeda, ma aha waxay iyada tiri ha laygu sameeyey, ma aha waxay iyaga ka ordayaan dhanba waa taas. Waxaa waaye cunugan xuquuqdiisa isku gudubtay kuga ordooyaan. Waxay kuu leeyihiin waa abuse, waa saas. Waxay leeyihiin cunugan asaga ma dhihin waa raa, waxaan adigaa decisionka u samaysay oo parentiga u samaysay kuleeyihiin. Laakiin cunugan over 18 hadduu noqdo, adult waay, waxay rabaanay samaysan karaan. Waxay ka dagaalamayaan taase koorka dhan ay ka dagaalamayaan waxay tahay this is a child, wuxuuna leeyahay right to have their full body parts. 18 hadduu noqdo, they can do whatever they want with their body. Laakiin unless oh, from 0 to 18 oo yahay, sunno walaa fircooni walaa anything on medical ahayn korkiisa kuma samayn kartid. Waa waxay kaga dagaalamayaan.
Waa mahadsan tahay, sheekh. Kelimadii u dambeysay maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay walaalkaas warka uu ka dhawaajiyey Yaasiin, ha, aniga waxbaa iiga baxay.
Mr. Yaasiin.
Waxa iiga baxa waxaa waaye, haddii uu nidaamka hadda jira ee sharciga aan jirno, haddaan Soomaalina ama Muslimiin aan nahay, in wax laga bedda haddii aan rabno, haddii dowladda Ingiriisku waana dhegaysani, inaan codkeenna muujino, isu nimaadno, culummadeenna, sharci yaqaanadeenna, dadweynaheenna, inaan intaan isu nimaad oo petition samayno, aan dhahno saa iyo saa, laakiin wax la fahmi karo oo sax ah. Waxaa dhici karta dowladda Ingiriisku markay aragto baahida meesha taal in wax laga bedelo. Ummad kastahaba xuquuq ay leedahay, laakiin waxa hadda nidaamka dowladda sharciga hadda jiraahi laguma tuman karo. Maxaa jira, hadaad ku tumata adaa ku dhibaatoonaya. Marka haddii la raba sharcigii in, ma arkaysayey, yaraha wax nagala bedelo, xaq baan leenahay, laakiin wax nidaamsan oon isku soo raacnay oo sax ah oo diinteenna ka mid ah waa inaan meesha la tagnaa.
Waxaan jeclahay intaan kusoo gabagabay, waqtigaa naga dhamaaday, waxaana na eryanaya newskii. Farsamo yaqaanku waa Calnaaji Hibo ayaan u mahad celinayaa iyo Sheekh Maxamed labadaba iyo intiina telefoon soo dirtay, inta khad ku jirtay u suurtageliyooda aan ka mahad celinaya. Waxaa idiin daadihinaya barnaamijka anigoo Cabdixafiid ah, waxaa idiin soo saaray Xamduuna. Intaan kanoo kale kulmayno, guul iyo gobol.